Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, waxaana looga hadlayay ammaanka iyo xoreynta deegaanada ururada Al-Shabaab iyo Daacish ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Mudane Odawaa, ayaa goobta ku sugnaa iyo saraakiil ciidan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkaani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.